Hayaabo.
Waxaa dhacday dabeetana markaan magaaladii yimi, hooyo sidiiba igaga hadhay, ana sidii baan magaaladii dee nimow danahaa bay noqotay. Adigaa dee yimi, dee yaad u timi, dad iska qaraabaa baan adigu u imi. Qaraabadii dee waad iska garanaysaa, ina yara iska socota guriga hooyadeedba ka timi oo yacni cid daba socota iyo cid maxay ahayd toole waalid qiimeynaya iyo waxba toona aanay jirinoo qaraabada dee gabadhii aad u timaadaaba waxay iska jeceshay inaad dee guriga u hagaajisidoo dee u shaqshaqaysidoo dee ay dee shaqaale kaa dhigato.
Sax.
Marka muddo markaan joogay, Ilaahayna subxaana watacaala aniga dabci ahaan siduu ii abuuray, Ilaahay igamuu dhigin qof dhegweyna ama dabdhacsan ama yacni qof iska jirjiricsan. Ilaahay subxaana watacaala igamuu dhigin, maasha Allah tabaaraka Allah, waxyaabaan Ilaahay uga mahadnaqo, qof iska firfircoon oo yacni damiir leh buu Ilaahay subxaana watacaala ii sameeyey. Dabeetana markaan muddo joogay oo aan xaaladii fiirfiiriyey oo aan magaaladii aan bil iyo wax joogay oo aan wax kala barbartay oo aan dad qaraaba ah marba qaar soo eegay oo aan dadkiisaa isha u mariyey oo aan adigu muddo iska sii joogjoogay, ayaan fikiro. Waxaan ayaa ahayd maxaa dee xala dee maaragtay maxaa xala. Marka maadaamaan anigu awowya ayeeye iyo dad waaweyn la soo koray, inta badan waxaan u fikiraa sidii qof weyn, yacni waa sida waana sidii noloshu igu bilaabantay. Sidii qof weyn baan u fikiraa, sidii qof weyn inaan u hadlaa, sidii qof weyn baan jeclay inaan wax u qabsado, sidii qof weyn inaan u socdo, yacni sida qof weyn, qof weyn. Anigoo yar oo ilmo yar 15 jir ayaa lay odhan jiray xataa waxaa la moodaa, waxaa lagu moodaa islaan weyn oo 100 jira saa u fikiraysid sida maaragtay.
Waaya, waa waayo aragnimada nolosha aduu leedahay iyo awoowiya ayeeye. Haye.
Waxaa dhacday dabeetana adigu sidii waan fikiray. Dabeetana waxaan isiri, wallaahi iblaayey, dee noloshan kuma anfacayso, hooyo iyo aabe ma aabahaa waa kaa. Marka aabahay waabuu noolaa, laakiin sidii buu u xanuunsanayay, dee tuuladii buu iska joogay. Dabeetna waxaan isiri, dee nolol maxaad horta haysataa? Meel aad ku noqoto ma garanaysid, hooyo aad ku noqoto ma garanaysid, aabahaa waa xanuunsanayaa, maxay ahayd tole cid kale dee reerka walaalay gacan qabta oo dee reerka wixii la dhalayba anaa ugu weyn. Adigu xaaladii waa fikiray. Dabeetana waxaan siri, maxaad samaysay? Dabeetna waxaan siri, markii aan dabeedna adigu muddo joog joogay oo aan arkay dee guryaha aan ku noolahay inaanay dee ii cuntamin oo yacni qof yaroo iska bilaa qiimaaho dee guriga iska dhex cararaya aan ahoo la adeegsanaya aan ahay, ayaan waan fikray. Waxaan siri, nayaahe, kolleyba haddaad guri reer joogtid, haddaad maaragtay dad aad adeegaysid, ni umaba shaqaysatid ba horta, maxaaba bini aadan maaragtay ku dul dhigay oo maaragtay lagu bahdiliyo? Naa waxaan soo qabo oo laysaga kaa cancanaanano, natalow xaggaad ka shaqaysataa, shaqa saad u bilowdaa? Dabeetana dumar waaweyn oo markaa isbarbaranay oo jaararka ah baan u sheegay inaan doonayo inaan shaqaysto. Magaaladiina markaa si fiican dee umaan kala baranin. Gabdhaha waxay igu dhahdeen, waanu ku kaxaynaa, xaafadaanu kuu shaqo geynaynaa bay igu dheheen.
Sax.
Hay, oo xaafadaha markaa lacag maxaa lay siino? Lacag intaasaa lagu siino, waa kaasoo haa lacag waa lay siinaya. Haa, dee ma xuma anigu inaan shaqaysto, dee lacag helaan aan doonayaa. Adigu aragtaaye waayahay baa la yidhi. Dabeetana waxaan yacni dadka aad la ama la asxaabta la noqonaysid ama yacni aad meel kula noolaanayso, waxyaabo badan oo dee saameyna bay kugu leeyihiin, waxyaabo badan oo aad kaga dayatana way jiraan, dad badan oo muhiim ah baa jira. Marka waxaanu markaa magaalada iska helay inan yar oo aanu isku tuulo ahaan jiray oo inanay ilmaadir yihiin markaa la joogto, oo markaa aniga waxoogay da ahaan iga roonayd. Markaa inantu bareefadiya waxbay dhigdhigataa, meelay soo masmasaxdaa. Dabeedna inanta yar waanu sheekaysanaa. Wax sidaa iyaduba 14 jir, 15 jir mooji waxay ahayd, ina yaroo adigu dhowr sano iga weyn bay ahayd, laakiin iska iyaduba ilmo yara. Dabeetana inanta yareed baanu is aragnay magaalada iska helay, waa sheekaysanay. Dabeetana waxay igu tiri, naa halkaasaan ka shaqeeya, meel baan soo masaxaa, waa kaasoo waxaa la helaa meelo lasoo masmasaxo, waa kaasoo bareefad baan dhigtaayo, waa kaasoo ma sidaas ahaa? Naa waaba sidaan rabay ee. Markaasaan ku idhi,
Walaaligee.
Adigu inantii meel, haa, inantii laba meelood bay markaa soo masixi jirtay oo ay ka shaqayn jirtay. Labadii meelood meel ahaan oo iyadu markaa ay iskee doonaysa inay uga tagto, oo maadaamay bareefada dhiganaysay ay istiri jaanis ahaan ay markaa ugu geli weyday, ayay igu tiri, na halkaasaan doonaya meel yaroo niman haayadii ay leeyihiin iyo meel waxay meel adigu guri xisbi leeyahay. Labadaasay maaragtay soo masmasixi jirto, ka shaqayn jirtay. Marka meel ay adigu iska fasaxaysay ayay igu tiri, na halkaasaan ku geynaya. Naa waa sax baan ku iri, halkaan igee, magaaladana i kala bar, bareefadka aad maxay too dhigatanay geeday, aniguba inaan wax bartaan rabaaye. Oo maxaa Aqaanaa mise maxaad soo baratay? Marka inaan tiri waabay dhaantay iyadu markii ay yarayde hore iskuul bay adigu soo dhigdhigato, dee waxbay iyo waaba xoobaa yara fahansan tahay, way dhaantaa. Marka anigu waxoo dee ma soo dhiganinba. Markaasaan ku uri dee wax allaale iyo waxaan aqaanaaba anigu Ilaahay iyo bini aadamkun baan aqaanaa, wax allaale iyo waxaan aqaanaa mabaan haa saasa haa. Marka maxaad doonaysaa inaan, maxaad jeceshay inaad barato? Markaasaan ku uri walaale jecelahay inaan barto Qur-aankaan, jecelahay inaan barto oo diinta inaan bartaan jecelaha. Marka run ahaantii xataa yaraantayda waxaan iska jeclaa inaan iska cibaadaysto, salaada tukado, Qur-aanka barto. Yani mar walba waxaan ku fikri jiray, Allah ayaan badanaa qof Qur-aanka bartay, qof kitaabka akhriyayo, qof wax qorayo, qof yani waxyaabahaasaan ka fikri jiray. Masaan kur walaalay anigu waxaan rabaa, iyada markaa English iyo xisaab iyo waxyaaba noocaasay barataa. Markaasaa waxaan ku uri walaalay anigu waxaan rabaa inaan Qur-aanka barto oo ducooyinka barto oo aan diinta bartaan doonaya. Inantii yareed Ilaahay khayra siiyo, horta meeshiiba ii geysay. Sidaa markay ii geysay oo aan shaqaystay oo aan bishii ugu horreysay aan qaatayba, horta madarisad baan tegey, waa isa soo qoray, waa dhigtay. Muddo markaan madarisadii dhiganayay ayaa meeshiina ay waxaan dareemay in ay maaragtay shaqadani aanay sii soconaynin. Waa meeshii markaa i geyso aan ka shaqaynayay, inaanay shaqadani sii soconayno, ay waqti maaragtay la rafacayay ay soo dhowdahay ayaan maaragtay dareemay, ogaaday. Dabeetana Ilaahay waxbuu isugu kay beegbeego. Waxaan arkay madrasadii laftirkeedii aan dhiganayay ayaa waxaa la doonaya ina gabar ka shaqayso oo masaxdo oo hagaajiso oo ayaa la doonayaa. Dabeetana gabadh aan markaa isgaranayna ayaan ku leedahay, heblaayoy, meeshii aan masixi jiran hagaajin jiray saasaa jirto, waxaan u malaynaya inaanay iisii soconaynin. Madrasadda waa kan macalin hebel inan u hagaajiso doonaye, dee waan ka xishoonayaaye ila hadal. Dabeedna markaasay ku tiri, waar 12 jir haddaanu kuu keenno oo madrasada kuu masaxda ka waran? Markaasuu yiri, maxaa ka wanaagsan, iyadaaba fudfududoo 5 daqiiqo maxay ahayd tolay kala tuurtuurayse, naa waa caadiya, noo keen wax masaxo so 12 jir oo wax way masixi kartaa la kaanaa. Dabeedna adigu waa laygeeyey. Waan garanayaa mushaharkii ugu horreeyay weligay aan ku shaqaysto $10 baa ugu horreeyey. Yani markaana wuxuu iska ahaa $10 lacag markaa waxoogay dee yaraa maaragtay Markaa wax jaraysa baabay ahayd.
wax qabanaysa.
Wax qabanaysa bay ahayd.
Maasha Allah.
Iska shaqaysa $10-kayga baan iskaga faraxsanahay. Markiiba xijaab baan soo iibsaday, waan xijaabtay. Maasha Allah tabaarakallah. Qur-aanka saasaan ugu dheganahay, kitaabka saasaan ugu dheganahay, dadka saasaan kitaabka ula hoos cararaya. Qof aan ka qajilayo male, qof aan leeyahay iska daa male, qof walba aayadaa ii sheeg, halkaa ii sheeg, halkaa ii sheeg, aayadaa ii sheeg, halkaa ii sheeg, taasaan haya buugga yar higaada waa la hoos cararaya, halkaa ii sheeg, xarafkaa ii sheeg, kaa sidaan u qoraa, kaa sidaan dhaha. Maasha Allah tabaarakallah.
Allah, alxamdulilah.
Macallinkii dabeedna wuxuu arkay, ha macallinkii wuxuu arkay inaan inan yaroo. Dabeedna macallinkii wuu i waraysto, wuxuu yiri, adeer, xaafadii niyaad la joogtaayo? Waxaan ku uri marka gabadh eedadaya oo yani eedada ruma maahe, aan isku uun adigu eedo qaraabo iska nahay ayaan gurigeeda joogaa. Markaasaan ku uri eedaday baan la jooga. Markaasuu igu yidhi, ka waran reerkii nimeeyo, halkuu degan yaho? Waa u sheego halkaasuu degan yaho. Dabeetana adigu macallinkii markuu arkay inaan iska ilmo yaroo dee reerkoodiina aan la noolayn aan ahay ayuu igu yidhi, waayahay, waxaad samaysaa adeer, malcaamadana bilaash ku dhigo, dee mushaharkaaga yarna waad iska qaadan doontaa. Haye baan ku iro.
Maasha Allah.
Halkii baan iska farxay, madrasadii baan bilaash iskaga dhigtay, maxay tahay, Qur-aankaygii baan halkii iska bartay. Ilmo yaroo ile waxaan ahay soo jeedo oo doonaysa waxaan ay baranayso oo u firfircoon oo u xiisa qabto oo habeenbarka iyo salaada hore iyo duhurka iyo xilli walba aan ka seexan oo akhriyayso, eegayso, qof walba la hoos cararayse, miyiina ku kortay oo fahamkeedu fiican yahay. Maasha Allah, markiiba higaadii baan bartay, carabigii baan qoray, kitaabkii Qur-aankii baan markiiba xifdigii ku wanaagsanaaday. Maasha Allah tabaarakallah. Markaa madrasadu dugsi hoose dhexe ayay gelinka sare ahayd oo carruur baa dhigan jirtay, gelinka dambena waxaa dhigan jiray dumar waaweyn baa dhigan jiray, wixii labada ka dambeeya oo Qur-aanka iyo maaragtay kutubta iyo waxaa loogu dhigi jiray. Dabeetana adigu madrasadii sidii baan maaragtay aan ku bartay, dumarkii waaweynaa baan wax la dhigan jiray. Maasha Allah, fahamkaygu wuu fiicnaaday. 30-kii jis ee Qur-aanka horta madrasadaasaa ka bartay anigoo 15 sano aan gaadhin.
Hal kaa Madarasadaad ku bilowday yaad afa baad adoon qofna ku toosinaynin ku baratay 30-kii jusa Qur-aanka.
30-kii jis ee Qur-aanka ayaan bartay, weliba xifdi ku bartay. Maasha Allah tabaarakallah. Markiiba higaadii baan bartay, carabidii baan qoray, waan akhriyey, waan fahmay. Maasha Allah tabaarakallah. Kutubtii baan bartay. Waan xasuustaa kutubta dumarka ayaa loo dhigaa, kutubta.
Aniga markaa dee maadaama aanan, maxay haytore, dee aanan hore waxaan aanan waxba usoo baranin, kutub arbiciinka iyo usuulu salaaska iyo kutub yaryaroo hoose ayuu macalinku igu yiri soo iibso, kutubtaasaa lay dhigaa. Laakiin maxaan sameeyaa? Fahankaygu wuu fiican yahay, waxaa biyaba uma kabanayo. Kutubtaa lay dhigo, casharkaa lay dhigo, sidiis halkaanoo fadhiyo macalinku fadhiya bartaa ku xiftiya gebigiisaba.
Alxamdulilah.
Hablaha kutubta waaweyn oo habluhu dhigtaan ayaan saa u eega, nayahe ma kitaabkanaa dhigataan? Haa, tusoo ciwaankiisan saa u eega. Kitaabka markaan magaciisa arkaan taw idhahda, waan carara, maktabadan tagaa, waan soo iibsadaa. Kuwa igan hoose aniga lay dhigana waan dhigtaa, kuwa iyagu dhigtaana waan la dhigtaa. Ilaa wax kale ma qabanaya. Markaan madrasada markaan saa looga kala rabo, waxaan imaadeen saa u kala ilmo yar baan hoo xooggiisu cusub iyo waxaaba ma dareemo. 5 daqiiqan kuraasada intaan isku raseeyo oo adduunka dhab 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 oo fiiqo masaxan horeba saa u kala tuuraa. Dabeetana marka madrasada laga kala tago ama galaasyada qaar bannaan yihiinna, galaasyada bannaan baan iska tagaa. Cid lama sheekaysto, cid lama ciyaaro, dee qof yarba layma moodo. Galaaska bannaan baan marba iska tagaa, waan iska fadhiistaa, casharkaygaan iska akhristaa, kitaabkaygaan iska akhristaa, qur-aankaygaan iska akhristaa, waxaygaan iska xifdiyaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Halkaasaan anigu isku mashquulsanahay adigu, maasha Allah, tabaarakallah.
Waa qof Ilaahay wato, waa qof Ilaahay wato oo Ilaahay ilaalinayo, oo Ilaahay maalintuu ku rabay inuu uu nolol kula rabayna waa maalintuu diinta nolosha ka bilow ku yiri. Haye, habar yar.
Sidii baan adigu, maasha Allah, qur-aankii baan bartay, 30kii juz ee qur-aankaan bartay, carabigii baan qoray, waan akhriyey, maasha Allah, kutubtii hoose oo dhan baan bartay. Dabeetana maasha Allah, tabaarakallah, markaan arkay inaan xagga diinta iskaga yara fiican, xijaab baan xidhay markiiba. Waan xijaabtaa, xijaabka kuma safaado, salaada kuma safaado, bisha soom waan soomaa, maasha Allah, tabaarakallah. Qof dee maxay haytoolay kaalay halkan wax ka soo baro ama sidan wax u barana dee maba jiraba. Waxayga anaa iska wata, Ilaahay unbaa subxaana watacaala dee i garab gelaya. Maasha Allah, tabaarakallah baan iska ahay. Sidaas sidii uu ahaa oon madrasadii u dhiganayay ayaa muddo markay kasoo wareegtay dhowr sana oo dee markaa aan koraybo inan, maxay haytolay, dee 15 jir iyo meelahaas dee qaangaar aan noqday, ayuuba macalinkiibaa wuxuu bilaabay inuu idamaaciyaba oo wuxuu ka fikiray, niyow inantan yaree dee iska cidladana iska joogta ee maaragtay qofka yare iska wanaagsanna ah, niyow tan haddaadba talow iska guursato, wallahi waaba malaa sina waaba kuugu yara maaragtay, waa inanta yare cidlada iska joogtay, malaa waaba kuu fududahaybe. Niyow tan yar maabaad iska sasabatid buu.
Waa macallinkii qur-aanka ku baray.
Macalinkii waa macalinkii qur-aanka i barayay, madrasadana iska leh. Laakiin anigu waxaa yacni weli igama dhaadhacsana oo de markii horena waa anigan iska qof yaro iska reermi iyo dee rag iyo waxbaba aan, maxay tiri, dee ceeb la yihiin baan ahaa. Markii dambena magaalada imi, ilmo yaroo iska waxaa noqday dhowrsan oo iska xijaaban oo dumar waaweyn oo cilmile iskala socoto oo maxaadirooyinka iska tagto oo iska kala degan oo maasha Allah oo cajaladaha diiniga iska dhegaysato oo qur-aankeeda iska akhrisato, iska barato oo iska cibaadaysato oo dhalinyaro iyo asxaab iyo meel la tago iyo yacni waxbaba aan dee ku xidhnayn. Dabeetana qof yaro waxaan ahay aan waxaaba u jeedin oo iskala waxeedaas u macaan yihiin inay iska shaqaysato, inay wax iska barato, waxyaabahaas isaga macaan yihiin. Dabeetana adigu waxaa dhacday macalinkii inuu igu maaragtay.
Macalinku intee leegaya? Ma nin yar baa mase waa nin weyn?
Waa nin yaroo dhalinyaro ah oo maasha Allah oo diin leh oo aqoon leh oo maasha Allah oo isaguba noloshiisa dee anigu ilmo yar baan ahay, markaa sheeko badan ilamuu yeelan, laakiin gabdho kale uu u sheekeeyo, dee gabdho waaweyn sida gabadhan eedada ii ah iyo gabdho kale. Yacni isaguba adeerkii buu la soo noolaan jiray, yacni guryo dad kale uu kusoo koray. Isaga laftirkiisu waa nin noloshiisa isagu isa soo dhisay oo maasha Allah. Dabeetana macalinkii ayaa wuxuu isiri, warniyow tan yari malaa dee waadii sidaad berigii cidlada isaga joogi jirtay bay cidlada isaga joogtaay, waa tan dee qaraabiyo wax iskagala nool nool, waa reerkoodii meesha ma degana. Niyo waana iska qof yaroo walaha iska macquulo, dee ilmo yaroo 15 jir oo qurux badan oo markaa dee adduunka usoo kacday waad garanaysaayo.
Oo diin iyo akhlaaqna laho, xijaaban.
Ha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Macalinkiiba wuu u qaadan waayo, wuxuu isiri, niyo wallahi qoftan yar waa macquul, niyow tan yar iska sasaba buu is yidhi. Adigu macalinkii khayr Allaha siiyo, macalin wanaagsan buu ahaa. Dee intaaba wallahi waa isoo taakulaynayay, sababtoo ah waxaa jirtay waa ka madrasadii wuxuu igu yidhi bilaash ku dhigo, mushaharkayga weysiin jiray mararka qaar oo dee malaa jeebkiisu iska wanaagsan yahay. Wuxuu isiin jiray sida iidahoo kale iyo lacag buu isiin jiray. Maxay ahayd toolay igu odhan jiray mar walba, wuxuu odhan jiray waad fiican tahay, si fiican baad meesha igu hagaajisaa, gur baa tahay, Lacagta abaalmarin u qaado wakaas. Mararka qaar kutubta marka naloo bilaabo, haddaanan hore usoo iibsan, wuxuu ka fikiri jiray malaa lacag ma haystiyo wax lamida kutubta. Markii dambe, maasha Allah, kutubde maasha Allah oo naloo bilaabay, oo dee arday maasha Allah aan meeshaan dhowr sano dhiganaynay, wuxuu kutubta markuu bilaabo kitaab buu iisoo iibin jiray. Kitaabka markuu saa u bilaabo wuu iisoo iibin jiray, wuxuu oran jiray, "Hoo, kitaabka ka casharka kala soco."
Ilaahu ajar ugu, Ilaahay ajar ugu bedel, Ilaahu ajar ugu bedel. Haye.
Marka isaga laftiisu qof macquula buu ahaa, laakiin dee anigu Ilaahayna ma qadarin, aniguna dee ma fahmaynin. Dabeetana macalinkii waxayba igu noqotay wax dee cajiibo labaabay igu noqotay. Macalinkaygii yacni doonaya inuu kula sheekaysto ama kula haasaawo. Dabeetana waaba ka shakiyey, dhinacna bacbaaba igaga xidhanoo waatan hooyaday waxay leedahay Waxay soo tidhi, weligaa ama garacyaad dhali doontaa ama nin xunoo dib jiro qaba calafa ayaad keeni doontaa.
Garacyadaad dhali doonto.
Dabeedna raggaba sas baan ka qabaayo, nin walba waxaan seenaa garacyadii la sheegi jiray yaanad dhalin.
Kaba calafkii la noqon jirayna afka ha uga gelin.
Haa, qof walba bac baan ka qabaayo, adigu dee lagama sheekeeyaan. Dabeetana adigu macalinkii waxaan u sheegay inaanay suurtagal ahayn wuxuu iga doonayo, inaanan la sheekaysan karin, inaanan maxay tulay aanan isguursan karin. Dabeetana wuxuu igu yidhi, marka macalinku isagu ismaba dhibinba, toos ayuu intuu ii yimiba wuxuu igu yidhi, "Adeer, ina yar baa tahay oo maasha Allahya, anigana reer melihi, aduu inan tahay iminka qaangaadhka, markaad madrasadeeda timi aad baad u yareed, hadda maasha Allah baa tahay, waad kortay, waad qaangaadhay. Maxay ahayd toolay, dee waxaan doonayaa maadaamaad inan yartay, reerkiini aanad la joogin, aniguna inaan guursadaan u baahanahay, marka waxaan doonaya inaan ku guursado." Nin yaroo wuxuu ahaaba xariifaba, ismaba lurinba.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ha, waxuu yidhi, "Marka waxaan rabaa inaan ku guursado." Markaasaan ku yidhi, "Macalin, anigu ma doonayo inaan nin guursado." Markaasuu igu yidhi, "Maxaa dhacayo?" Saan ku yidhi, "Macalin, ma rabo inaan anigu nin guursado." Markaasuu igu yidhi, "Waayahe, waxaad samaysaa, ila sheekayso."
Haa, sheekaysan.
Marka la baa tahay, marka la sheekaysto ayaa la isfahmaayo. Dee horta aan ku guursaday aan maxay tiri haye, sheekadu iyo guurku maahe, marka la sheekaystaa la isfahmaayo. Waayahe, aan wada sheekaysano oo markaynu wada sheekaysano aad barato, haddii ay suurtagal kuu noqoto markaa waad i aqbali doontaa, haddii aanay suurtagal kuu noqonna dee markaas waad ii sheegi doontaa. Markaasaan ku uri, "May macalin, anigu macalin inaan sheekaysto xitaa ma rabo." Adigu macalinkii sidii baan maaragtay ku diiday. Macalinkii dee aadam baa leeyahay, maasha Allah tabaarakallah. Macalinkii markuu arkay inaanan dee yani aanan ogolayn, markii dambe isaga laftirkiisa wuu yara sanifay, adigu wuu iska kay sanifay.
Ilaan waad reject garaysay macallinkii. Haye.
Sanifay sidii ma aha, kutub layima keeno, buugaag layima keeno, lacag layima siiyo, mushaharkayga yar baa laysoo tuura. Maxay ahayd toolay, adigu sidii dabeetana adigu muddo markaan sidii ahayn dhowr bilooda, maalin maalmaha ka mida wuxuu Ilaahay qadaray anigoo intaan galaaskii Qur-aanka markaa intaan kasoo baxay, maxay ahayd toolay, xiisada Qur-aanka ugu horreyn jirtay, ayaan intaan soo kacay baan galaas kaloo markaa bannaan baan iska fadhiistay saan wax ugu akhristo. Anoo galaaskii iska fadhiya ayuu macalinkii inta soo kacay kadinkiisa soo taagay. Markaasuu guri, "Salaamu calaykum." Saan kuri, "Calaykum salaam macalin." Markaasuu guri, "Waxaan kuu sheegayaa hee inaad madrasada sidaa fasax kaga tahay."
Maadaama aad diiday inaan ku guursado, inaad ku guursado, bal waxaa haye, Allah Allah.
Waa iska kay sanifay unoo dee wuxuu is yidhi, maaragtay, inantan yara xuna dee suka bidaysa iyo dee moojo, wuxuu is yidhi adigu iska kay sanifay. Tana wuxuu yidhi, "Adeer, madrasada laga bilaabo iminka saasaad fasax kaga tahay." Walaa shaqadeeda waanaynin, walaa waanad dhiganaynin. Dabeetana horta waa yara naxay, laakiin intaan soo booday baan ku uri, "Waaye, maca salaama," deg deg baan kabi u xidhay, waa iska baxa. Lurinba sidii baan adigu madrasada kaga tegey. Adigu markaas waxoogay noloshaydii waxay haddana noqotay inaan dee
Shaqa la-aan baad noqotay. Haa, cilmigaad baranaysana halkaasuu, laakiin wax badan baad ka baratay oo soo weynaatay.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Markaa gabadh Qur-aanka xafiday hal mar baan.
Markaa xiftiyey. Marka waxaan doonaya laba iyo saddexba inaan xiftiyo markaa Qur-aanka aan barto, oo de maasha Allah Ilaahayna waaba ii fudeydiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dabeetana adigu halkaa waxoogay rajo sidaan isku lahaa, dee Qur-aanka saddex jeer aad, maxay tiri, markaad saddex jeer Qur-aanka aad xiftido, dee ayaad xaafidad saxa noqonaysaa, maasha Allah, kutubtaad baran doontaa waa kaa. Marka maxade waxaa jira dee maxado, maxay tiri, u dhigma secondary oo 3 sano, 2 sano iyo bar meelaha la dhigto, oo maxad shareeca oo kutubta shareecada lagu soo qaato, oo qofku markuu Qur-aanka soo xiftiyo, kutubta yaryar hoos oo dhan soo barto, Carabiga qoriskeeda, akhriskeeda, waxyaabaha uu soo barto, uu maaragtay intuu ku biiro kutubta, intuu qaato 2 sano iyo badh ama 3 sano secondary u dhigma, dabeetana jaamacad baad saa ku tegaysaa. Dabeetana hadafkaygu saasuu ahaa.
Maasha Allah.
Dabeetana sidaan sidii u ahaa, adigu halkaa waxoogay waxbaa iga kala daatay. Dabeetana waxaa dhacday markaa inaan halkaa adigu muddo bilaa shaqo ahaa. Waxaa dhacday inaan muddo bilaa waxbarasho ahaa, adigu inaan shaqo raad raadiyey. Yacni wax markaa igu macquula baan dee raadinaya, oo yacni sida meel aan masaxoo kaleeto, wax yacni dee suurtagal ahoo aan de yacni ahayn wax waqtigaygoo dhan iga qaato oo dee aan ku rafaado oo maaragtay aan dee waxba ka baran kari waayo. Dhowr wax waa laysoo helay, sida inaan guri ka shaqeeyo, wixii lamida. Laakiinse waxaan fikiray mar walba waxaa iga go'nayd markaan shaqada bilaabay inaan waxbarashadana bilaabo. Dabeedna muhiimaddu waxay ahayd meesha aan ka shaqeynaya inay noqoto meel fiican oo ku habboon inaan wax ka baran karo, oo gelin oo kaleeto dee haba iga qaadato, gelin aan wax ku barto, jaanis fiican aan ka helayaan maaragtay aada ugu dadaalayay. Adigu halkaas muddaan joogay, shaqada aan raadinayay hore uma aanan helin. Waxbarashadii muddaan maxay ahayd talay sidii ka ahaa. Markii dambe waxaa bilaabantay in hodheel baa la iisoo helay, meel hoteela. Hoteelkii baan maxay ahayd tolay ka shaqshaqeeyey. Hoteelka weelkaa loo xalayaa. Dee adigu dee nolol maasha Allah oo maaragtay iska xurufsiya ayaan bilaabay. Waxbarashadii adigu muddaan ka maqan. Ilaahay wuxuu qadaray haddana waqti kadib oo adigu dhowr sano kasoo wareegtay ayaa dhowrkaa sano kasoo wareegin oo aanan maxadkii gelin, meel damboo diiniya aanan sidii u gelin. Markii aan hodheelka bilaabay inaan u shaqeeyo ayaan dhalinyaradii hodheelka oo waxaan arkaa iyaguna dadku waa wada anoo miidhan, nolosha dadku waa isku dhex dhuumanayaan, waa isu qarinayaan, nolosha dadku waa kula wada qabaa. Dhalinyaro anoo miidhana baa ka buuxa. Dabeetana dhalinyaradaas qofbadeed waxbuu bartaa. Dadkuna sidii hore iminka adduunku maha, dee ilaa waqti iminka muddo aba dadku waxbarashaday usoo jeedeen. Dabeetana qof xisaab barta, mid in luuqad barta, midba waxbuu baranayaa. Dabeetana dhalinyaro waxaan markaa meesha aan isku baranay barata Englishka iyo computerka iyo waxyaabahaas barata. Marka kuwii baan haddana ila ilmo yar baan ahay, intaan kutubtii iyo wixiiba halkan ku dhigay ayaan haddana private gala. Dabeetana waxaan bilaabay inaan English barto, inaan xisaab barto, inaan computer barto. Halkii baan haddana kamaan fikirin, yacni hal wax uun sidaad dee takhasus fiican aad u heshid, hal wax uun yacni ku adkayso. Adigu haddana halkaasaan u bayday, dee kuma khasaarin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walow aanan luuqadda Englishka dhammaysanin, anigoo graduator oo maasha Allah sanad iyo dheeraad dhiganayay oo markaa si fiican maxay tahay practicekii ula keenay oo maasha Allah ayaan maaragtay ka baxay. Haddeerna alxamdulilah rabbilcaalamiin waana qoraa, waana akhriyaa, waxna si fiican dee uguma hadli karo, laakiin wax waa ka fahmaa marka lagu hadlayo.
Maasha Allah.
Xisaabtii waa xisaab baan iyadana intaa sanadka iyo dheeraadka xisaab baan iyadana baranayay. 2 sanaan kusoo qaatay xisaabtii, maasha Allah. 1 ilaa 8 dugsi dhexe shahaadadeedii baan kasoo qaatay, computerkii baan kasoo qaatay, Englishkii un baanan markaa dhamaysanin, maasha Allah. Halkaa laftirkeeda wax waa kasoo bartay, laakiin yacni may ahayn wax yacni maaragtaaye.
Warqadad ka soo sidii halkii aad rabtay aad ka gaartay, laakiin de markan Englishkii baad akrin kartaa, qori kartaa, xisaabtii baad baratay, Qur-aankii baad dhammaysay. Intaana adaa isbaray, waxaad ku baratayna waa lacagaad shaqaynaysay intuu macallinku kaa daayay mooyaane.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah. Dee anoo ina yaro waalid iyo walaal iyo cidi garab haysiyo, cid wax ila bara iyo cidi dhiiri gelinaysiyo waxba jirin, oo haddana muddo yaro sanada gudahooda, maasha Allah, qof wax walba af Soomaaligii baan bartay, waan qoray, waan akhriyay, luuqadii Ingiliishkaan bartay, waa qoray, waa akhriyay, wax badan maanta layguma siri karo. Wax kasta imika markaad ku hadlaysid, kelmad kasta yacni waxaa kaliifaysa ku hadalkeeda. Xitaa waan ku hadli kari lahaa, laakiin goobta aan joogo dee aan lagaga hadlaynin iyo cid kugula hadashaanad haysanin baa kalifaysa. Laakiin maanta tale layguma siri karo.
Kelmadda Englishka ah.
Waa fahmay.
Maasha, waxaa keenaya qofku Qur-aanka markuu barto, waxa kaloo dhan waxbarashada way u fududaataan. Daad waa ilmuhu markuu yaryahay 4 sano Qur-aanka loo geeyaa.
Haa, maasha Allah, tabaarakallah.
Dabeetana adigu halkii sheekada waxay maaragtay maraysay.
Hudhaalkii baad weli joogtaa, aad wax ka soo barata. Hudhaalkiina waad ka shaqaysataa, waxna waad baratay.
Markaana sidaan maaragtay adigu muddo yar gudaheed markaan maasha Allah ku noqday oo Ingiliishkii qof wax ka fahmay, luqadda Ingiliishka, luqadda Carabiga, afkeedii hooyo barato, qorto, akhrida, Qur-aankii baratay, kutubtii baratay, ducadii baratay, xadiisyadii baratay, kutubtii xaadiista wax ka baratay, say u cibaadaysahayd baratay, maasha Allah, tafsiirkii wax ka baratay, maasha Allah, tabaarakallah, aad u fiican. Midda labayse markaad yar tahay dadaalaysidna maskaxdaaduna soo jeedo, aad baad wax walba u fahmaysa. Dabeetana adigu halkaa private-ka anigoo maasha Allah ku ah oo xisaabtii dhiganaya oo Ingilishkii dhiganaya oo maaragtay computerkii dhiganaya, oo computerka isagoo 7 bilood oo keliya ahaa markaa ii dhammaaday, oo maxaan ku idhahdayey, xisaabtii iyada 2 sano ay ii dhammaatay, laakiin Englishku 2 sano, 3 sano iyo moji wuxuu ahaa ayaa lagaga qalin jebinayay. Adigu wax iiga harsan yihiin ayaan ka baxay. Taasna waxaa sabab u ahayd iyadana shaqadii hoteelka ayaa markaana iga rafacantay. Oo meesha dee shaqadu markay marka shaqadu meesha ka baxdaba, waxbarashaduna meesha ka baxaysa. Wixii ka dambeysay bes waxaan sameeyey, maxad baan galay, maxadu shareecaan galay. Maxadu shareeca markaan gelayay oo 3 sano ah, markaan teramkii ugu horreeyey oo 3 bilooda imtixaankiina laga qaadi rabo, adigu dhibaato way dhaawac baa isoo gaadhay, waan jabay. Adigu halkaas markaa waxbaa iga qaldamay, waan ka baxay halkaas, waan kaga hadhaday intii aan kabnaa iyo intii wakti halkaasna halkaas igaga bariiqatay. Waan iska joogay. Intii ka dambeysay waxaan bilaabay, waxaan dabeedna waan fikiray, waxaan isiri: "Horta waxaan aad waxbarashada uga baxaysid, waxaan dhibaatadan ku haysataa waa maxay?" Marka waxaan ogaaday inay mar kastoo dee aan shaqo waayaba aan lacag waayayo, dabeedna aanan waxba baran karin maadaama aanan lacag haysan. Dabeetana waxaan ka fikiray: "Ni horta maad lacag samaysatid? Ilaa waxaan wax lagu baranayo oo wax lagu qabsanayo oo maasha Allah lagu yeego waa lacagta ku ciilaybe. Horta niyo maad shaqaysatid?" Dabeedna inaan shaqo waxaan raadiyey, shaqooyin hawlo badan oo haddii la doono habeen iyo maalin la shaqaynayo, oo dee wadankii waayo marka la joogo iminka, maasha Allah, markaad $200 ama 250 aad ku shaqaysatid, qof muruqmaal ahaa tahay, maasha Allah, qof lacag badan qaatay baad dee u eg tahay. Dabeetana waxaan siri oo iska shaqayso. Waa hoteelaan tegey, cunto karintaan bartay. Horta hoteel weyn baan tegey oo magaaladan joogay ku yaalay, cook baan noqday, maasha Allah. Maxay ahayd hoteelkii baaba cuntadaydii iyo maasha Allah dadkii maaragtay aan isku noqonay. Waan shaqaystay, muddaan ka shaqeeyey, waxoogay lacagaan ka urursaday. Dabeetna markaa waxoogay hami adduunyo ay galay. Waxbarashadii wixii dad uun baa waxbaa, hebel baa guri dhistay, hebel baa waxa adigu maaragtay wax iibsada, wax niyo maad jagooyin iibsatido. Adigu wax kale haddana ka firo kiro, haddana jagooyin iyo waxbaan iibsado, haddana lacagtii haddana dib baan u shaqeeyo. Adigu dee nolol uun waxay ahayd, maasha Allah, tabaarakallah. Adigu dee feer iyo laaba Ilaahayna wax badan ii hirgeliyey, oo maanta qof jaahila wax aan baranina aanan ahayn qof maanta. Markii dambe waxaan ku fikiray inaan maaragtay wax save garaysto oo lacag intaan shaqaysto aan meel intaan dhigto maaragtay. Intaanan horta hoteelkii marka aan muddo ka shaqaynayay oo aan dhulka iibsaday oo aan dhowr bilooda dambe kasii shaqeeyay, ayaan anigu waxaan furtay, maadaama aan cunto karintii garanayo, suuqii aan garanayo, sidii hoteeladii iyo shaqadii meheradu ay u soconayeen aan wax ka bartay, waxaan bilaabay inaan meherad furto. Meel cunto karina ayaan furtay oo cunto iyo cabitaana. Meeshii waaba ii qurux badnaatay, maasha Allah, tabaarakallah bay ii noqotay, way igu fiicnaatay, waan ka shaqaystay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Maasha Allah.
Markaan muddo ka shaqeey, markaan halkii meheradii muddo haystay, ayaa waxaan dareemay, dee gabar baan ahay, dhalinyaraan ahay, markaan subax walba shanta, maxaan odhanaya, 3:30 habeennimo intaan tooso, dee suuqa waxooga ii jira, bas loo raaco, loo kalahayo, quraac baa la doonaya 6da subaxnimo in lagaa quraacdaad rabtaa, quraac iyo qado keliyaan ku samayn jiray. Yacni 3:30 habeennimo intaan kaco, intaan diyaar garoobayo ee dharka xidhanayo ee weysiisanayo ee cadayanayo, ayay saddexda iyo afarta ayay gaadhaa, maadaama saddexdii barkii kacay. Afarta bas maxay ahayd tale baxa ayaan raaci jiray oo suuqa taga. 4ta habeennimo wadadan taaganay, baskii baan raacaa, suuqii baan tagaa afartii rubucba, quraacdii baan ka boobsiiya, shantii barkaba waa ii diyaar, meeshaan ku dhex tukadaa, wixii baan kala wadaa, qadadii baan haddana bilaabaa, shaqadii baan wadaa. Waxoogay meheradu markaa waa iska maaragtay Adigu iska dhex
Way hawl badan tahay. Meheraddu way hawl badan tahay.
Iska dhexdhexaad.
Sax.
Waana hawl badan tahay. Marmarka qaar waxaa jirta suuqu iska Jilicsan yahay oo meeshii shaqaale iyo kiro iyo wax badan dee aanad maaragtay, haddaanad dhaqaale weyn haysanin, aanad isku bahalkiyen karin.
Slow yahay.
Adigu Meeshaana muddaan ka shaqaynayay, adigu xoogay muddo markaan ka shaqaynayay, adigu markii dambe waxa igu adkaatay yacni kalahaadii markaan maalinkii oo dhan aan keligay shaqeeyo. Mid dambe sida dadka, maasha Allah tabaarakallah, gacantooda ku kalsoon wax walba, yani wuxuun baan ka fikiraa malaha qofkan waxba si fiican maaragtaaye, waxuun baan wax walba waxaan jeclay in anigu qabto, in anigu wax nadiifiyo, weeshii xalo, wixii xalo, meeshii nadiifiyo, cuntadii anigu gacantayda ku kariyo, adeegii gacantayda kusoo iibsado, wax walba yani. Dabeetana hawshiiba waxay igu noqotay wax iga tan badan bay igu noqotay. Anigii waxaa noqday waan qayirmay, maadaamaan suuqii maalin walba taaganahay, habeen walba soo habeen barka soo guuraynayo, 8da habeennimaan haddana guriga ku noqdaa, dharkaygaan maydhaa, jidhkaan maydhaa, timahaan fidhaa, nolol igu adag bay haddana noqotay. Yacni jaaniskii baa markaana maxay ahayd toole igu maaragtay. Dabeetana laba hal bay ii noqotay inaan meeshii weyneeyo. Marka maasha Allah tabaarakallah waan shaqaystay, lacagna way iga soo gashay, laakiin laba hal bay ii noqotay. Waxay noqotay inaan meeshii weyneeyo, shaqaalena qabsado, meheradii aan meherad maasha Allah ay ka dhigo, iyo in aan naftaydiiyo daal yara dareentay, maadaamaan in badan soo rafaadayo, soo shaqaynay, inaan naftii yara nasiyo. Ayay ii noqotay. Dabeetana waan fikiray, waxaan siri nayahay adduunya orod laguma gaaro, naftaada inaad yara nasiso ayaa qurux badan. Lacag waxaad haysato meel dhigo, save garayso, meel dhigo, si weelkaagii, alaabtaadii, meheradaadii, waxaagii meel dhigo, lacagtaadiina meel dhigo. Maalinta aad u baahato halkaa ka ambaqaado, dib uu maxay haytore usoo bahalkayso, naftaada maaragtay waqti si yara naso, jirkaagii waa qayirmay, waad isbedeshay, yani naftaada soo celi, noloshaada soo celi, nasasho samee. Dabeedna waxaan sidii baan sameeyey. Hadeerna internetkan maxadkii oo online waata hadeer dee xanuunkan dartii maxay ahayd toolay la iska maaragtay online wax lagu baranayo iyo dee idaacadii wax laga baranayo. Oo dee goobihii waxbarashada maxay tahay in la tago ay maaragtay
Lama samayn karaa.
Ha, dabeedna waxaan isiri maadaamaad kolleyba guriga joogtidoo jaanisna aad iska haysatidoo, niyow iska bilow maxadkaagii shareecada, dib iskaga noqo, maxadkaagii iska bilow. Marka maxadkii baan hadda iska bilaabay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadda go-aankaygu wuxuu yahay, sheekada waan dheereeye kusoo ururinayaa, in aan maxadkayga iska barto. Haddii yacni nolosha iminka aan maxadkii ku bilaabay iyo sida aan iminka u noolahay ay suurto geli weydo oo ay sii socon weydo, dee alxamdulilah ma werwersani, weelkaygii iyo meheradayda qalabkeedii baa ii xiran oo ii
Qof shaqa u diyaarana.
Ha, ayaa meel ii taalo ii safgaraysan aan ku furan lahaa. Dabeetana waxaan rabaa inaan bal aad waxaan u jeclaa inaan maxadkayga shareecada barto, si aan maaragtay markaa aan jaamacad maxay tiri u tiigsado, hadduu Ilaahay ila qabto oo aan noolaado. Hadday ii suurto geli weydo sidan iminkana, sidii kale iigu suurto gasho oo ay ugu horreysa inaan shaqaysto, suuqii ku laabto, aan sameeyo. Markaa barnaamijka waan dheereeyey.
Habar yar, barnaamijka maana dheerayn, laba qaybood baan ka dhigay. Marka kulahaa isug soo ima maqlaysid. Habar yar, waxaad iiga warantaa ood sheekada noogu dartaa aabbo jaanis ood wax ku tartaa aabbaha meesha.
Habar yar, aabbahay markaa aan madrasada ka shaqaynayey oo aan madrasadana dhiganayay, aabbahay waan xasuustaa iyo ayeydayba. Aabbahay wax weyn ma aanan tarin oo waqtigu iimuu saamixin, oo anigoon dee shaqo fiican iyo dee waxba helin ayuuba geeriyoodo, horuu u geeriyooday. 2015kiiba aabahay geeriyooday, halka iyadina labadii kun iyo 2005tii ayuu aabahay geeriyooday.
18.
2005tii, 2005kii ayuu aabahay geeriyooday. Ayeedayna waxay geeriyootay 2018kii, 2 sano ka hor.
Ay, aabba ma wuxuu dhintay aabbo habo?
Laakiin waxay wax fiican uma tarin.
Habo, aabba wuxuu kaa dhintay 2000, 2015kii.
Maya, 2005.
2005tii buu aabba kaa dhintay, 14 sano ka hor. Allah ya arxamuraaximiin. Adigoo markaad yarayd markiiba wuu dhintay, aad tagtay agteedaba.
Haa, markiiba waa dhintay. Intaad mudduu xanuunsanayey, 2 iyo 3 sano ah ayuu xanuunsanayey. Markaa waa geeriyooday, Allah yaa raxma, sidiiba ku dhintay. Laakiin aabbahay laftirkiisa anigoo waan xasuustaa inta aan madrasadaa dhiganay, caadiyan waa iska jeclahay inaan dadka wax iska taro, waa iska jeclahay.
Ayayana 2018kii bay kaa dhimata.
Ayaday laakiin xilli wanaagsan, haa, maasha Allah, oo aan dee inta aan shaqaysanayey oo aan bil walba waxu diro oo aan maxay ahayd marba waxay u baahan tahay caanaheeda, keliyaheeda, waxeeda aan u macmiilo oo maasha Allah Dee iyada intii taalkayga aan u dadaalo, dee waqti aan wax haystaabay iyadii geeriyootay oo dee mudday sii noolayd, laakiin aabahay wax fiican uma tarin, Ilaahay
Habar yar, arrin baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waktigii aada carartay, waktigii kuugu xigeed hooyo aragtay goormuu ahaa?
Hooyaday intaa aan maqnaa oo aan wax baranayay oo aan meel walba cararayay, horta hooyaday weligeed ima soo xidhiidhin. Weligeed hooyaday ima dhihin iska waran, halkaad joogtaa, yaad la joogtaa, maxaad ku sugan Maxaad qabtaa, ma dhimatay, ma nooshahay?
Ma dhimatay, ma nooshaha?
Weligay hooyaday ima odhan. Laakiin anigu intaa aan kacaakufayay oo marba meel tegayay oo marba shaqaynayay oo marba wax qabanayay, marar waxaa jirtay aan dee tegayay oo mar aan maxay tahay magaaladii tegayay hooyaday ay deganayd, marna aan tuuladii tegayay iyadii soo eegayay, way jirtay. Runtii waxaa xusid mudan hooyada, Ilaahay dembigeed iyo kii waalidkeedba ha dhaafo oo maaragtay Ilaahay naxariistii jannaha siiya, dee markay aakhira tagto adduunkana Ilaahay wax wanaagsan ha kula kulmiyey, khaatimo wanaagsan. Hooyaday markaan u tago, waxaa xusid mudan hooyaday markaan u tago, hooyaday hadda carruurtii dee annaga naga dambeysay waa roon roon tahay. Laba wiil baa jooga, maasha Allah, oo roon roon. Hooyaday markaan u tago waxaan dareemaa wiig haddaan la joogo ama bil haddaan la joogo, hooyada waa iska kay karahsataa, lacalla may naga tagto, may shaqo tagto, maxay meesha ka qabanaysaa, wax noocaasa. Yacni hooyaday waxaa ka dhaadhacsan weli xata al'aan oo la joogo, waxaa ka dhaadhacsan fikirkii yacni qoftan qof ma aha. Waayo hooyaday xitaa meesha aan ku maqanahay wax aan ka qabto ma ogaa, waayo imana waraysato. Haddaan isbitaal u warrana imaba rumaysanayso, wax qiimaa arrinkaygu maba lalaha. Yacni meeshan aan ku maqanahay waxa aan ka qabtaabay horta garan lahaa. Mar walba waxay ku tiraa meel heblaayaan joogo, maxaad ka qabataa? Markaasaan dhaawooyo waxbaan bartaayo wakaaso, waxna waxbarashana wax tari wax ku tari mayside. Dabeetana waan iska aamusay. Runtii waxaa dhacday inay in badan, yacni wallahi waxyaaba aan qancin aan kala kulmay. Mar walba xitaa mar xitaa haddaan gacan uga baahdo inaanay maaragtay aanan ka helin gacantaan maaragtay uga baahdo, in ay mar walba si xun iila hadasho. Mar walba haddaan muddo yar la noolaado xitaa oo wiilasha yarara walaalada xitaa aan isjaafaajirqno, ay igu tiraahdo imika qof weyn baa cid ba isma jaafaajirqayna, laakiin ilmo yaro dee walaalka aad meel wada joogtaan, mar hadduu dee maaragtay qalad sameeyo iyo haddii iyo dee wax waad dhihi kartaa.
Haa, qasab.
Yacni ay dhahdo haa ma bilowday, ma carruurtii baad u timi, ma waxaad u timi inaad carruurta iga cuntood iga layso, naidhaaf, ma waxaad u timi inaad yacni de waxyaabo adigu aan dee hooyooyinka laga
Habooy, arrin kalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Inantii yarayde walaasha aydeed isku aabbaha aydeen, hooyo ma raadiso, ma soo kaxayso, iskuul ma geys?
Inantii yarayd hooyo waa raadisay, waana keensatay. Wax iskuul la yidhaahdo haba sheegin. Inantii yarayd kaba calafkii aniga la sheegayay baa helay. Inantaa yarta iyada way korsatay oo dee way jeclayd oo way korsatay. Ma aqaanana waxaynu aanu aniga iyadu aanu ugu kala duwanaanay, ma garanayo. Walba xitaa waxay ii sheegtaa xataa al'aan oo la joogo, waxay ii sheegtaa inay iyadu iga wanaagsan tahay, inay iyadu iga fiican tahay, inay iyadu maxay haytay u tahay qof maasha Allahya, anigu aanan waxba taraynin, inay iga wanaagsan tahay, iga qurux badan tahay, iga maxay haytay waxbaba anigu aanan ahaynba mar walba ii sheegtaa xataa al'aan oo la taagan yahay. Marka inantii yarayd waa soo kaxaysay, waa ilmo yaro aada u yar. Inantii yarayd horta waa guursatay, dhowr caruura iminka haysataa. Kaba calafkii la sheegayana Ilaahay subxaana watacaala aniga laylahaa kaba calaf baa ku guursanayana, ti yarada la jeclaa buu maaragtay kaba calafkii ku beegmay. Dhowr kaba calaf waa guursatay, saddex iyo waxbay martay, caruur yaryaroo bay haysataa kala aabaabaha dhowra. Adigu maasha Allah hooyadeed bay laakiin la maaragtay xata al'aan ay la nooshahay oo carruurta la korisa.
Habaryaroy.
Anigana mar walba
Sorry inaan ku disturb garay.
Mar walba
Hal arrin baan rabaa inaan
mar walba waxay isku daydaan ha.
Mar walba maxay isku daydaa, habo?
Habo, mar walba horta waxay isku daydaa inaan runtii anigu horta weligay hooyada wax naxariisa kama arag, wax hooyanimo ah kama arag. Haddaan wax taro weligay ma odhan hooyo waad mahadsanta, waxbaad i tartay. Guriga haddaan joogaan wax ka qabto, maxay ahayd toolay, ima tiraahdo waxbaad ii qabatay. Haddaan xataa lacag siiyo oo wax walba siiyo, waxa aan siiyo ma u muuqdaan, ima tiraahdo waxbaad ii qabatay ama waxbaad i tartay. Ma baanaan filayaa inay kolley igu diideyso oo yacni ay maaragtay ay dee koos garaynayso. Kolley anigu sidaan dareemayo, waxaan maaragtay maamaha iska tirahda ayaa jirta tirahda nimaan kuu tulin yaanu kuu talin, ma og tahay? Hooyaday markay doonto inaan guriga maaragtay sida iyadu doonayso, hooyaday waxaan ku idhi markaan arkay mar walba inay caayayso, mar walba Mar walba imaanayso. Waxaan ku uri, "Hooyo, maxaad rabtaa?" Marka waa intii aan wax baranayay oo hore oo yacni aan maxay haytolay aan dee waxbarashada aad ugu taxalluqay. Markaas waxay igu tiri, "Waxaan rabaa inaad shaqaysato oo aad jaariyad noqoto, bil walba aad $50 qaadato." Waa siday wallahi alcadiim maalinta hadalka ii tiri baan joogtay. "Bil walba intaad $50 qaadato," bay tiri, "bilna aad noo soo dirto, bilna aad qaadatid."
Waa ku kaasa.
Markaan ku "Hooyo, aniga ima anfacdo," baan ku idhi. "Aniga ima anfacdo," baan ku idhi, "mana noqonayaan," ku idhi, "$50na kuma shaqaynayo, bilna kuma soo dirayo, runtaa fiican." Marka waxaan ku hooyo, anigu inaan wax bartaan rabaa, inaan maxay ahayd tolay noloshayda aan waxaa wax ka fiican baan la rabaa. Marka haddii aanad adigu boosii hooyanimo iyo waalidnimo iyo wixii aan kaaga baahnaa aan xaq kuugu lahaa aanad ii oofin karin, ma samaynaya baan ku idhi siyaabo badan oo aad doonaysa inaad. Haddii kale waxay tidhi, "Haddaanad sidaa samaynaynin, nala joog, inanta yar carruurta lahay," bay igu tiri. Taasna ima anfacdo baan ku idhi. Anigu inaan yar haddaan doonayo inaan carruur hayo baan ku idhi, haddaan doonayo anaaba kaba calafkeeda kalean amba keensana amba carruur waa dhali lahaa baan ku idhi, laakiin ma rabo baan ku idhi, ma haynayaan ku idhi, ma haynaya. Maxaan ugu haynaya? Ha haysato carruurteeda. Anigana waxa weeye naftayda ayaan u talinayaa. Wixii maaragtay igala kiin gudboon oo macquulana mar walba waad iga helaysaan. Marka hooyaday, maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay khayr ha siiyo. Kole iyada laftirkeeda waa isaga cudur daaraya, iyada laftirkeeda waayo badan baa iskala soo kulmay oo dee maaragtay waxyaabo badan baa iskala soo kulmay. Marka hooyaday iyada sidaas ayay maaragtay xaalkeedu tahay. Haddeer toole nolol iska maasha Allah. Hadda anigu horta waxaanay qofka maasha Allah ugu fiican marka la eego qoyskii aan ka dhashay, xitaa reerkii aan ka dhashay. Dee shaqsi keliya baan dee horta iminka reer caruurna ma korinayo, dee reer ballaadhana ma yihi. Laakiin reerkii aan ka dhashay marka la eego, hadda aniga ayaa ah qofka ugu maaragtay ugu Noloshiisa ugu maaragtay dhexdhexaad, haa, ugu nolosha wanaagsan, noloshiisa ugu dhexdhexaadsan tahay.
Nolosha wanaagsan.
Qoyskii hooyadayna maxay tiri, hooyaday caruurteedii iyo maaragtay qoyskii hooyadayna anigaa sidoo kale ah, maxay haytoda qofka ugu maaragtay ugu dhexdhexaadsan, dee noloshiisa iska dhexdhexaadka iska tahay.
Maasha Allah. La tuuraba la tuur, habar yar.
Kulli waxaan dareemaya
Sorry to disturb you.
Waxaan dareemayaa kulli, habo, waxaan dareemayaa kulli inay maanta maaragtay dee sida iyagu i dareensiiyeen kolley, marka dee qofku wax ku weydiisto waxaad dareemaysaa inuu kaa nolol maaragtay nolosha ku dhaantaa dareemaysaa.
Hooseeyo. Sax.
Marka hadda maasha Allah tabaarakallah, maaragtay ciddii aan wax tari karo waan taraa, ciddii maaragtay hooyaday wax waa taraa hooyaday, laakiin weligay intaan wax u qabtay xataa ima tidhaahdo tahay iyo hooya waxbaad ii qabatay toona.
Waad mahadsan
Hooyaday yacni mararka qaar berihii hore waxaan isdiin jiray, talo hooyadaa ma ku dhalin miya malaha. Mararka qaar shaydaanku wuxuu dhihi jiray, "Hooyadaadii ku dhashay maaha, waxbaa qaldan," baan isdhihi jiray. Laakiin gadaal baan ka ogaaday inay hooyadaydii dhashay tahay, sababtoo ah waxaabaan keliya ku xaqiiqsay saan iskugu egnahay hooyaday, waa isu egnahay. Marka saan iskugu egnahay oo keliya tahay ayaanba ku xaqiiqsaday inay hooyaday tahay. Marka maasha Allah tabaarakallah, koley bini aadanka Ilaahay dee qofba siduu u abuuray, laakiin waxaan dareemayaa mar walba inaan qof reerkii ka duwanahay, mar walba inaan qof reerkii ka duwanahay.
Habaryaroy, Hal arrin baan kugu darsanayaa.
Habo.
Hadalkayga si fiican ii dhegayso.
Sax.
50 sano anigu kor baanu dhaaf.
Sax.
Xiriirka aniga hooyaday, marka aad yar tahay hooyooyinka qaar ma jecla, marka aad fahamsan tahay waxa ay qaldayaan. Hooyaday sida aan isku nahay iyo sida hooyadaa markaad iiga sheekayso iyo reerkiina iyo aabbaha iyo sida ma jeclaa hooyooyinku qaar baan jeclayn iyo bini aadmigu marka da'daadu yar tahay, laakiin maskaxdaadu sax iyo qaladka kala garanayso, run iyo beenta kala garanayso, aanadan ka baqaynin inaad runta sheegto. Waxa ugu weyn ee aniya xiriirka aniya hooyadayna kala geeyey, aniya hooyaday waan kala duwannahay. Anigu waxaan ahay qof daacadoo run sheega. Hooyadayna wixii ayada markaa la qurxon ayay rabtaa inay noo ayay jeclaan jirtay annagoo yaryar inay noo sheegto, noogu sheekayso, ama aabbahay ha ku saabsanaato, ama bini aadmiga kale ha ku saabsanaato, ama reer aabbahay ha ku saabsanaato.
Hooyaday nacaybkii maalintaa bilowday sanadkii horeete, videoga wuxuu ku jiraa meesha. Ayaan waan dadaalay, waan orday, Kanadaan imid, 11 cunug baan dhalay, afar ka mid a Soomaaliya ku dhalay. Hooyaday weligay cunugan dhalay ma soo kor istaagin weligayna. Hooyaday inta loo yeeray cunuga ugu horreeyay markaan dhalayaa la yidhi, aad baan u yaraa, inantaadani way yar tahaye, yaan ilmaha lagu qaline, wax kastaa dhici karee, Faaduma imow. Hooyaday waxay tidhi, aniga iima dhalaysaa, ninkay u riman tahay u dhalaysaa. Walaalkeedna sidaasay ku kala dhinteen oy dab isku arag, iyagoo sidaa aniga igu kala xanaaqsan. Ma fahamte? Haddaba hooyada macaaneed isfahamtaan waa qayb kaa bannaan, waana Ilaahay baa bixiya. Waxaan Ilaahay kuugu talagelinna weligaa haddaad cir tagto iyo haddaad dhul tagto ma helaysid. Kanadaan imid, waan shaqeeyay. Caawa haddaan umulo, stoorada waaweyna Walmart store la yidhahdo Canada ku yaal dhexdiisaan ku foosh, anoo ordaya oo raadinaya sidaan lacagta hooyada iyo reerkaygu u baahan yihiin u bixiyo. Habo, cir iyo dhulba waan tegey, wax walbana waan sameeyey. Hooyaday Canab waa wanaagsan tahay iyo waa mahadsan tahay midna afkeeda waa laga waay. Ma garat?
Wallaahi waa arrin.
Bishan lacag baan u diray, bishan lacag baan u diray iyada iyo ehelkeedaba Ramadaanka. Walaashay intay wacday bay tiri, qayla qayla laba saar, wiilkayga ha nabadgeliso. Waa ninkii 18 sano 12 dumara intuu ku arooskiisii iyo guurkiisii iyo weliba intuu wuxuu ku aroosaya wax walba aan bixiyey, lix lix bilood gabdhaha sida dharka ugu ciyaaraya isaga bedelay, een carruurtiisii meel ugu ogey. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, laakiin waxaa wax ka wanaagsan baan kuu sheegayaa. Horta Ilaahay waxaan kaaga baryay guur wanaagsan iyo awlaad kheyr qabta oo aad ku tiirsato iyo ninkuu baariga inuu Ilaahay ku siiyo, hanti fara badan oodan gaajo dambe iyo dhib dambe ku arkana inuu Ilaahay ku siiyo. Waxa aan ku survive garoobay waa hadalkii aabbahay. Waxaad adiguna ku survive garowday waa hadalkii awowga iyo ayaydaa kuu sheegi jireen. Hadal adaa soo dhammaysay noloshaydii maahmaadan adiga ka hor ma maqal. Nin aan kuu tirin yaanu kuu talin. I wish ereygan maanta hadalkan kuu sheegayo inaan wax ii sheega heli lahaa. Intaan daalayay waan daalay, oon orday, oon geed dheer iyo geed hooseba u istaagay, oon kumaan kun dollar u diray inaan ku gatoon hooyaday jacaylkeeda ku gato. Hadal waxaan kuugu soo koobayaa, hooyo aan ku jeclayn jacaylkeeda ma gadan kartid. Soo ima maqlaysid? Ilaahay ayaana xaq soora ah. Xaqa aad adigu hooyadaa kugu leedahay waxaa ka horreeyey xaqaad adigu ku lahayd markii lagu silcinayaad baaba'aysay. Ma garatay? Waalidku wuxuu xaq ku yeeshtaa ninka iyo naagtu markay isku tagayaan, iyagaa isguursada. Aniga adiga midna dhalkuma fakeraan, anaa ilmo dhalayoo kuu sheegaya. Ma garat? Ilmuhu waa gift Ilaahay ugu deeqo. Marka oo nin iyo naag raaxaysanaya ka soo dhex baxa, ilmuhu markuu bannaanku yimaado ayay hawshu taallaa. Ilmo in la sidaa waa 9 bilood, in la koriyaa laakiin waa 20 sano. Soo ima maqlaysid? Habo, Ilaahay baa ku ilaashay oo kufsi kaa ilaashay oo dayac kaa ilaashay oo ku soo barbaariyey oo ku soo koriyey oo weliba diinta inuu ku baro iyo cilmi kaleba kuugu diray. Horay u soco. Adduunka intaa maalintaad dhalatay ilaa maalintaad ka dhimato Ilaahay ayaad haysataa. Ilaahay tala saaro. Haddaad garab rabtana Ilaahay warso. Waanuna kuu ducaynaynaa aniga ummadda Soomaaliyeedba. Ilaahaybana mahad ha u sugnaato. Milyankii qof, 1 billion people, qof dhibkaad martay intuu maro sidan u survive gareeya oo naftiisa sidan Ilaahay u sameey u badbaadiyo, waa power kuu gooniyo Ilaahay ku siiyey. Ina yaroo qurux badan oo.
Oo sharaf badan oo jirka maahane aqligana ka qurux badan baa tahay oo qalbiga ka qurux badan. Hooyada waxaad u awooddo, haddaad wuxuu awoodday kaa go-aansii, haddii kale soo maahan. Hooyadaad shalay weyday maanta ha sugin. Soo ima maqlaysid? Hooyadaad shalay weyday maanta ha sugin. Arrin kalena waa kuu sheegayaa. Intaad dhib martay waxay kuu shape garaynayeen oy kuu diyaara kuu prepare garaynayeen qofka aad maanta tahay. Dadkii raaxada lagu koriyey maanta nolol iyo cilmi iyo garashaba adaa ka wanaagsan. Soo ima maqlaysid? Horay u soco, habo, horay u soco.
Insha Allah.
Ilaa maalinta aad ka dhimato horay u soco. Ma garatay? Wax kuuma tilmaamayeen, adigaan wax kaa baranayaa. Ana aan waxa weeyaan qofuu Ilaahay hanuuniye hanuun uma baahna, qofkuu Ilaahay caawiyana in waalid caawiyiyo walaaltoona uma baahna. Ma fahamta? Qof walba hadduu tago Ilaahaygii ku qalqay kaama tegin. Soo ima maqlaysid, habar yar? Horay u soco, talo.
Insha Allah, habo macaanay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, habo.
Habo, hal arrin, hal arrinay dhegayso. Tale iyo tusaale iyo dhaqaalo, mid alla midkaad hooyo uga baahan lahayd inta aan noolahay anaa diyaar kuula ah. Mana gacan xumiyo, maanta qof wax awoodaan ah. Ma garat? Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa guur aad ku najaxdo iyo nolol khayr qabta inuu Ilaahay ku siiyo oo aad ku degto iyo awlaad baariya oo wiilal iyo gabdha abood u heshato ayaan Ilaahay kii casaawajallaha waa bil Rabadaana kaaga beri. I love you, habar yar.
I love you too, habo. Habo, maasha Allah, aad baad umahadsan tahay. Ilaahay ka abaalmariya, habo. Wallahi waa ku faraxsanahay inaan qof, maasha Allah, macquula maaragtay aan xiriir la sameeyey ama Ilaahayna kulmiye. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Habo macaan, wallahi wixii dhacay waa igu sheegto, cidna waxba kama bedeli karto, laakiin waxaa jira maaragtay markaad ilmo yar iska tahay oo ilmo yarba xitaa haddaan ahayn, qof weyn baa tahay, markaad dhibaato marto oo marto oo marto oo marto oo marto, dhaawac baa kusoo gaadhaya, moogtay. Aniga Ilaahay wuxuu igu caawiyey oo dhaawacii Ilaahay igaga, maxay tolay, igaga soo kabay oo igaga soo badbaadiyey waa diinta, waa cibaadada. Markastoo aad cibaadaysato, aad salaad tukato, ood Ilaahay barido, culays nolosha fara badan baa kaa digaya. Qalbigaagana Ilaahay subxaana watacaala duco, markaad ducaysatid, "Allahuma ini asaluka alhudaa waltuqa walcafaafa walqina", waa duco aad u qaaliya oo noloshaada iyo aakhiradaadaba koobaysa. Markastana waa ku ducaysta, markaan sujuudsanayo, markaan atixiyaadsanayo, markasta markaan caadiga iska ahay. Yacni markaad cibaadaysato oo aad Ilaahay baridid oo aad Qur-aanka akhrisatid oo aad ducaysatid oo aad sujuudid oo aad weyse qabtid oo aad daahir tahay oo aad nadiif tahay oo aad xumaan Ilaahay ka magan geshid, maasha Allah, dhibaato kasta oo adduunyada Ilaahay wuu kaa maydhaya. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Yacni maanta toole waxyaabo badan baan markaan xasuusta qalbigayga, yacni berigii hore in hadda wixii ka horreeyay, maalinbana maalinta ka dambaysa dee waad soo, yani waad soo waayeelaysaa, waad soo degaysaa, waad soo caqliyaysanaysaa, yacni waad soo garaadsanaysaa. Maalinba maalinta ka dambaysana waxbaa kuusii kordhaya, ma ogtahay? Marka yacni waxyaabaha haddeer iigu xanuunka badan, wixii aan soo maray waan soo maray, waan soo dhaafay. Yacni waxyaabaha hadda aan isweydiiyey waxaa ka mid a, maalin walba wixii taagan waad ka fikiraysaa. Yani dhibaatada marka intay marku soo markugu dhacdo ay ku dhaafto, waa alxamdulilah.
Kuma dhaafayso.
Ilaawi kartaa Ilaahay subxaana ha Ilaahay inuu kaa maydho baad ka baryayso, dabeedna waad ilaawi kartaa.
Laakiin hooyada ayaa ku hor taagan oo shalayna ku gabtay, maantay toolana.
Hooyaday, habar yar, habar yar, maanta way nooshahay. Laba isku wadan baan joognaa, laba goboloo isku dhow baan joognaa, maasha Allah, tabaarakallah. Hooyaday maalintay dan iga leedahay maalinaan hayn ima soo wacdo. Waa waxyaabaha yacni haddeer wixii hore yacni waa meel waan iska dhigay, laakiin haddeer iminka aan isweydiiye, maskaxdayda aan u raadiye, waxaan iskaga daweeyey waxaa ka mid a hooyaday sanad haddii aanu kala maqannahay. Waan tijaabiyey berigeeda, waa wici jiray, waa la hadli jiray, hadda waa wacaa, waa la hadlay, laakiin sometimes waan tijaabiyaa. Waxaan isdhaha, bal hooyada inay kusoo wacdo eeg. Waqti baan ku bixiyey in hooyaday soo wacdo. Hooyaday haddii aanay sanad ay kasoo wareegto oo aanan la hadlin, ilama soo hadasho ilaa ay dan iga yeelato. Maalintay dan iga yeelato, hooyaday way iga soo hadashaa. Waxay tiradaa, "Waxaasaan u baahanahay, waxaa iisoo dhiib, lacagta noocaasaan u baahanahay, iisoo dir." Waxyaabaha kale qalbigayga wax kale si kale ka dhiga waxaa ka mid a hooyaday iyadoon i ogeyn oo.
Waxyaabahan aadka uga xumaada waxaa ka mid ah waxay iiga sheekaysaa dhibaatooyinka dadka kale. Habaryaro waxaanaa ku dhacay, habar wadaag waxaanaa ku dhacay, walaashaa waxaanaa ku dhacay, hebel kale waxaasaa ku dhacay. Marka mararka qaar waxaan isweydiiyey, talow hooyadaa dadka kaleba waxaan ku dhacay iyo arrimahooda waata oge, maxaa u diidaya inay adiga arrinkaaga ogaato? Maxaa u diidaya inay adiga kusoo xiriiriso? Maxaa u diidaya inay adiga yacni qof dadka kale waa u calaacalaysa, adiga inay ku calaacasho maxay sababtu tahay?
Aboy.
Runtiina kolley markaan qiyaaso waxaa iska jira, waxaa jirta imtixaan baa iska jira adduunyada.
Aboy.
Waxyaabo la isku imtixaanayo.
Su-aal baan ku weydiiy, arrin kalaa rabaa inaan kuu sheego. Nacaybkaa isagahi adiga kuguma ekaanayo. Nairobi intaan 2016 carruurtaydan Canada ka dhalay iyo kuwii kalena weligeeda ra kaxeeyey ayaan hooyada intaan u tagay baan carruurtaydii gurigayga qol u baneeyen u keenay, qol weyn oo musqusha ku dhex taal intaan u diyaariyey. Carruurtaydu markay damcaan inay u tagaan waxay ku tiraahdaa, "Madaxay xanuunaya, iiga baxa." Carruur walaashay kala dhashay ay wadatay markay u yimaadaanna gurigay ku xirataa ayay ku ceshataa. Carruurtay wadatay iyo kuwa walaalahay dhaleen iyo kuwaygay kala ilaalinaysaa. "Ayeeyo, adaan kuu soconay," markay dhahaan carruurtaydu inaan kula sheekaysano ayay tiraahdaa, "Madaxay xanuunaya, iga baxaydin ma rabe, hadal ma rabe." Maalintay intay gabadhaydu ila istaagtay igu tiri, "Ayaaya," saasay tiri. Maalintaasaan carruurtaydina u sheegay reality-ga xarun waxa dhabta ah, naftaydana aan u sheegay oon ku idhi, "Ayeeyo, halkaa idinkama jirtaa, waqti ha iska dhuminina." Soo ima maqlaysid? Kabacdi markaan ka hadlay hooyaday, intaasoo qof oo nala mida ayaa naga soo wacday, ayaa na soo wacday, "Habar yar, habar yar, adiga keligaa kuma koobnaanayso. Hooyadaa ubadkaa dhashana ma jeclaan doonto, waayo qofaan adigu ku jeclayno ilmahaaga ma noloshaadana kuma faraxsana. Waxay adduun ugu jeclaan lahayd noloshaada iyo kartidaada iyo cilmigaaga iyo diintaada intay qaado ilmaha ay jeceshahay mid kamida inaad siiso, adiguna inaad baaba'sanaato." Hooyadaysay ii habaaraysay, Ilaahay habaarkeeda caanuu iiga dhigay, uu igu bulaaliyey. Soomaad garanin? Iminka markaan caydeedii aniga aan sanad ka xirnaa een caydeedii iska xiray een wuxuunu diraan marmar "Hooya, salaamu calaykum" idhaahdo, walaasha intay wacday igu xamataa oo i caynaysaa. Soomaad fahmin? 50 sanaan hooyo raadinay. Hooyadii ilaa maalintaan 3 jiroon haba hadal gartay sida adigoo kale, ilaa maantaan hooyo raadinay. Ma fahamtay? Aabba baraka qabana Alla waa isii. Hooyo aabbahay wuu dhintay, wuxuu dhintay 93-gii. Malaha adigu maba aad dhalan ama waxbaba maadan ahayn ayaan aabbahay dhintay. Waxaan aabbahay isagoo dhintay marmar idhaahdaa, "Aabbahayow, dambi baad naga gashay. Inta Ilaahay haween badayey, maxaad hooyaday hooyo igaga dhigtay ood hooyo hooyaday ka wanaagsan iigu doori weydo?" Haddana waxaan ka fekeraa inaanan dhasheen oo qofkii layga beeri lahaa inuu hooyaday macaan ahaa. Soo ima maqlaysid?
Abo macaan, ma maqlaysa habo?
Haa.
Habo, waad mahadsantahay abo macaaney. Kolley Ilaahay subxaana watacaala adduunyada markuu ina keenay qof walba xaq buu siiyey. Waalidku ilmaha xaq buu ku leeyahay, ilmuhuna xaq buu leeyahay, laakiin mushkilad male. Ilaahay subxaana watacaala waa xaq soore, dulmigana maxay ahayd tole agtiisa waa ka xariman yahay. Qofka xaqaad adigu ku leedahay haddii aad ka weydo, siiba waalidka, anigu hooyada xaqayga haddaan ka waayey, waa inay iyadu xaqeeda iga hesho Ilaahay agtiisa si aan aniguna wanaag uga helo. Marka waynu iska samraynaa, waa dul qaadanaynaa. Ilaahay subxaana watacaala iyagana dembi dhaaf iyo naxariis baynu u weydiinaynaa.
Aamiin.
Waa inaynu ku dadaalo inaynu iskaga baari ahaano, sababtoo ah dee waxaynu samaynoo kale ma jirto. Waana waalid, waalidku waa Soomaali waxa ku maamada, waalid waa bida kaa gardaran baa la yidhi, waxaa si aad uga gar helaysid ma jirto. Marka Alxamdulilah.
Habo. Waxaan maadaama aad ilmo yar tahay, waxbaan rabaa inaan kaa waaniyo. Waxaan rabaa inaan kaa waaniyo. Hadday hawa kaaga jirto, hooyadaa maalin bay isbedelaysaa. Hadday hawa kaaga jirto, hooyadaa way soo fiicnaan doontaa. Hadday hawa kaaga jirto, maalintaad ilmo dhashay ayayow noqon doontaa. Ha sugin, ha sugin. Waxaad adduunkan ku haysataa waa Allihii ku qalqay ee intan kusoo la ekaysiiyey. Ma garatay? Waxaanad kala mid tahay Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo agoonnimo iyo rajanimo ku soo koray. Nabiga intuu dhib maray waad garanaysaa, calayhi salaatu wasalaam. Marka habo, Waxa haddaadan rajada iska hilmaan, rajada ah maalin baad hooyad kale kuu soo dhalanaysaa ama hooyadaa baa isbedeli. Taasaan kaaga waaya aragsanahay, ka gaar go-aan waxaad u awoodda tar, hadal wanaagsan u dheh, laakiin rajadii ahayd hooyadaa may isbedesho. Anigu 50 sanaa ku soo daalay. I wish inuu qof ii sheegi lahaa ha ku daalin. Qofka siduu Alla u abuuray isma bedelayo. Soo ima maqlaysid? Hooyo aan Alla kuugu talagelinna ma helaysid. Intaa kaga bax. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi Wabarakaatu.
Habo. Waan ku soo wacayaa marka fideoga soo diro.